Ku qaba Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, qabiilkii iyo beeshii kursiga lahayd ayaa bannaanka igu siisay, iyo doorashada waa la boobayaa, iyo doorashada kuraas baa la isu xidhayaa, iyo doorashada waa musuq maasuq, ha la joojiyo. Ummadda Soomaaliyeed kaa diidaya bartaa ku jooji. Ummadda Soomaaliyeeday, soo dhowaada dhammaantiin, reer Nabad iyo Nolol meel kastood adduunyada ka joogtaan. Waa waaskii Duqburow ahaa. Gacmaha Ilaahay idinma gooyo, gacmaha Ilaahay idinma gooyaan idinku yidhi. Share gareeya, ku tuura page walba iyo meel walba ku qabta.
Process, laakiin kursiga bannaanka ayaa ay dad doorasho deegaankiisii ay dadkii ay waana ku mahadsan yihiin ku matalaya ay kusoo bixiyeen.
Muddo dheer.
Aad iyo aad aan uga mahad celinaya.
Muddo dheer waxaa diidanayd in kursi la isu xiro. Marka hadda in kursi lagu xiro, sidee u aragtaa?
Kursi la ii xira ma jiro. Kursiga dadkii u tartamayay ayaa ii tanaasulay. Beeshii aan ku matalayo waanba kuu sheegaa bannaanka igu siisay.
Xaggaa ku qaba Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, qabiilkii iyo beeshii kursiga lahayd ayaa bannaanka igu siisay, iyo doorashada waa la boobayaa, iyo doorashada kuraas baa la isu xidhayaa, iyo doorashada waa musuq maasuq, ha la joojiyo. Ummadda Soomaaliyeed kaa diidaya bartaa ku jooji. Ummadda Soomaaliyeeday, soo dhowaada dhammaantiin, reer Nabad iyo Nolol meel kastood adduunyada ka joogtaan. Waa waaskii Duqburow ahaa. Gacmaha Ilaahay idinma gooyo, gacmaha Ilaahay idinma gooyaan idinku yidhi. Share gareeya, ku tuura page walba iyo meel walba ku qabta. Anigu mooryaanta malakulmoodkoodaan ahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay moodayaan daday ku ciyaari karaan oo maalinba meesha ay doonaan iyo waxa ay doonaan ay u sheegi karaan. Ninka hadda hadlayey ee aad maqlayseen waa ina Maka Xasan oo hadda xildhibaan noqday. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan Soomaaliyeed hadda noqday. Waanu soo dhowaynaynaa inuu ka qayb ka mid noqdo xildhibaanada Soomaaliyeed ee la dhaarin doona dhowaan, inuu ka mid noqdo. Anoo muwaadin Soomaaliyeeda kama xumi, waa xildhibaankayga. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa in runta loo sheegaa, xaqiiqdana loo sheegaa, siday wax tahayna mar walba la dul istaajiyaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay wuxuu idaacadaha la taagnaa oo uu ku dhawaaqayey oo uu lahaa doorashada waa la boobayaa, doorashada ha la joojiyo, kursiga la xidhayo waa maxay? Ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed, Mahdi Guuleed oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliyeed oo doorasho galay xor iyo xalaal ah oo guddigii ergooyinka reer Somaliland ay sanduuq cad u dhigeen, inkastooy maskalaatiya wax wateen, laakiin cod la ruday yuu dhawaaqayay. Waa ililaasaya, barararararaq barararararaq, waa qaylinayay aad iyo aad. Maantana wuxuu afkiisa ka qiranayaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa oo annagu noo sheegayaa in qabiilkiisu ay kursiga siiyeen. Ma aysa siinne, waanu annagaa siinay. Nabad iyo Nolol annagoo ah ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursigan siinay, reason baana u siinay. Insha Allah hadda ma aha goorta aan falaanqeyn doono, waa maalin kale iyo cajalad kale weyn. Kursigii ummadda inaan tusno oy aragto ummadda Soomaaliyeed ina Maka Xasan waa ina Maka Xasan, dhawaaqiisa inuusan meel fog jirin oo buuqa uu wado meel fog jirin yaan ummadda Soomaaliyeed inaan tusno ugu talagalnay. Weriyihii waxaa weyddiiyoo yidhi: "Warsootaa daraata ka dhawaaqaysay oo aad lahayd kursi la xidhay dooni mayno, doorashana ma ahay dooni mayno, ee aad dhawaaqaysay, waa maxay kursigan adiga laguu xidhay ee lagu siiyey, waa maxay?" Markaasuu weriyihii wuxuu leeyahay: "War iska hubi." Bal ila dhegaysta, wax yar ila dhegaysta, xoog badanoo fara badanna waan idiin hayaaye, bal wax yar ila dhegaysta, Soomaali Maxameday. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wey oo kule wariyihii buu le iska hubi. Dee Cabdiraxmaanoo, kursiga waa laguu xidhay, qaabkii lagugu xidhayna cadaalad baan ka diyaarin doonaa, aan soo bandhigi doona insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, xog badan baan idin hayaa sababta Caliyare Cali uusan xildhibaannimada u qaadanin ee uu hadda u hambaliyeeyey ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Ayadana xog baan idinka hayaa. Waxaan kaloon xog idinka hayaa ninkii la odhanayay maa Muudey, Maadey, Muudey, anoo magaca inuu saxay maad, guddoomiye ku-xigeenka labaadee baarlamaanka Soomaaliya ee hore, sababta macnaha asagana xaaladiisa warbixin xasaasi ah oo anigu de waan idiin qaadaa dhigaa sida waan ka daba tagaa. Hadda waxan taan iska soo gala bartan ma dhawaaqada Duqbilow in adeerkayna bartan kuma xayisiiyo. Anigu ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel een isku dhiigga nahay ee Nabad iyo Nolol la yidhaahdo inay runta og yihiin, xaqiiqdana og yihiin. Waxaan rabaa hadda inaan idin tuso raggaa waangeli doonaa, Caliyare iyo Muuday waangeli doonaaye. Ninkan hadda aad maqlayseen in cadaladdana ku furay, id haddana dhegaysanayseen, shalay wuxuu lahaa ee uu ka lahaa kuraasta la xidhay ee dadka loo xidhay ee uu ka dhawaaqaya manxiiska watay, bal shalay wuxuu ka lahaa ee uu ka doodayey, bal annagu aanu maraajiceennay, bal ila daawado, ila dhegaysta. Cabdiraxmaanow, adigana is dhegaysana makow.
Kii aan soo saarnay 30-kii bishii Nofembar, kaas waxaan ku caddaynay sababtaan u diidanahay doorashada iyo boobka ku bilaabatay. Waxaan caddaynay qodobada ka dhigaya boob inay habraaci dhinac marsan tahay, odayaal jirin, erge la xareeye jirin, guddi qabiil uusan jirin. Maantana waxaan soo saarnay sida lagu sixi karo oo ah in odayaashii dhaqankee la garanayay 135-ta ahaa la soo celiyo, guddibeeleedka loo dhaafo, ergada ayaga ay xulaan, ergadaas la hubiyo, la diiwaan geliyo, magacyadooda la faafiyo, dadku ay si xora u tartami karaan, malxiis iyo cid kursi loo xiraya inaysan jirin, korjoogto iyo saxaafadda madaxa bannaanna ay joogto, markaasna fursad siman ay xildhibaanada dadka u tartamaya dumarka.
Shalay saasuu u hadlayay ina Makaxsan, haddana waad soo daawateen qaabku u hadlayay. Aad iyo aad, aad iyo aad waa in loo muraajaceeyaa weeye. Soomaali Maxamed waxay barteen mooryaantan inay dhawaaqaan, qayliyaan, xaaraan, waxay doonaan ku hadlaan, laga socdo oo toobi kale loo gudbo. Walle iyo bille Duqbilow inaanan beij kale uusan rogaynin ilaa ummadda uu dul istaajiyo xaqiiqdu siday tahay iyo reality-ga sida ay tahay iyo waxaad shalay ku hadasheen iyo waxaad maanta ku hadlaysaan in ummadda loo soo bandhigo oo la tusoo la yidhahdo wataasee daawada oo dhegaysta. Aad iyo aad reer Nabad iyo Nolol soo dhowaada, sheergareeya cadaaladdan gaarsiiya, beej walba iyo meel walba ku tuura. Malakulmoodka mooryaanta wallaahi waa Duqbilow, marna tuutaan u soo xidhan, marna hadallada ayagu yidhaahdeen baa ummadda la hor keenay oo lagu qaraacay. Wariyaashannada Soomaaliyeed, inkastoon anigu dhaliilayo oo waxyaaba ku diidanahay, laakiin wariyaasha Soomaaliyeed waan jeclahay. Waxaanan aad oga xumahay oon aad iyo aad oga xumahay, waan gelayaa warbixinta iyo hawshaan u soo galaya, arrinta ka dhacday Qaxda, meesha la yidhahda Kaxda, Kaxda, Qaxdaan leeyahay, Kaxda meesha la yidhaahdo, waa aad baan oga xumahay. Waxbaa dhacay, wixii dhacay wariyaha xaq buu u leeyahay inuu soo gudbiyo oo ummadda uu u soo bandhigo, ama ha qaraaraanaada ama qaraar ha noqdo, ama macaan ha noqdo, ama fiicnaan ha noqoto, ama xumaan ha noqdo. Wixii dhacay ee dhacay ee bartaa ka dhacay inuu wariyaha intuu kaameero qaato uu soo tabiyo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba waa loo baahan yahay. Kaxdooy iyo degmooyin kala duwanee Muqdishooyi, dhegaysta, wariyaasha waa dowladdeenna ka madax bannaan weeye. Waxay dowladda qariso ee waxay mucaaradka qariyaan wariyaasha inoo soo bandhigo oo shacabka macnaha indhaha u furo. Wariyahanaga yaan la dilin, yaan la taabanin. Dowladdan hadda jirteen Nabad iyo Nolol waxa keliya lagu ammaanayey ee sharaf ku leedahay waa weriye aan la taabanin weeye. Kuwa siyaasadeynaya wariyaasha qaraacayo, ciidanka booliska Soomaaliyeed, anoo Duqbilow iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay sharciga waa in lala tiigsadaa wiilashii wariyaasha ahaa ragga qaraacay ee dirdilay. Macal guddoomiyaha waa in macnaha Cumar Finishow aad hoos fiirisaa weeye. Arrintaasi arrin Soomaalinimada iyo ma garanaysaa sharciga caalamiga ee saxaafadda qabta ma ah. Aad baan uga xumahay wariyaasha dhibka loo geystay, aad iyo aad. Kuwa kale qaabka daranee Facebooka ka caytamiyo waxyaabaha alla burso, laakiin wariye idaacad u shaqeeyo, ay dhihi wato oo war soo gudbinayo, in la jir dilo, la dilo soo magaranaysaa ee xuquuqdii warinimo iyo shaqadii wariyanimo ku jiro, aad baan uga xumaanoo Duqbalo waana cambaareynaya, aad iyo aad ayaanu cambaareynaya. Ciidamada booliska waa ka raaligeliyeen, raaligelin bay ka bixiyeen. Wariyaasha qaataan baan leeyahay.
Waxaa la yidhi raggii dhibkaa geystana waa la xiray bay, waa la xiray baa la yidhi. Waa soo dhawaynayaa, maasha Allah. Halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan rabaa marka inaan galo markaan ina Maka Xasan iyo wariyaashii arrintaa halkaa aan kaga tago. Ninkii saaxiibkeen ahaa ee halgamaagii sare ahaa ee u dhintay nabad iyo nolol, ee u dagaalamay nabad iyo nolol, ee la odhanaya Caliyare Cali, Caliyare Cali, mucaaradka waxay doonaan ha yidhaahdaan, haaf lagaadeeyaan, anigiyo Caliyare Cali mid baana marnaba lanaga dhaadhicinaynin oo ah qabiilkiinna dib ugu noqdo, qabiilkiinna dib ugu noqdo. Diidnay oo diidnay oo diidnay. Caliyarow, ha qaadanin, sharaf baad leedahay. Taliyaha ugu sarreeya ee gobolka amniga, gobolka Banaadir amnigeeda haysto ayaa tahay, darajo ka sarrayso oo heer macnaha federaal ah yaan annagoo muwaadiniinta Soomaaliyeeda kula dabacsannahay. Xogta Caliyaraan gelayaa iyo arrinta siyaasadeed ee in eeraboorka laga celiyo, in loo diida Dhuusamareeb inuu tago, anigu bannaankaa soo dhigaya, ummaddu si clear leh si ay u fahmaan. Caliyare kursigan Ilaahay uma calfin, laakiin 5ta sano iyo 4ta sano ay soo socoto waan u rajaynayaa inuu weliba madaxweynaha Galmudug noqdo ayaan u rajaynayaa. Siday wax u dhaceen marka? Aad iyo aad Caliyare iyo anigu marnaba nalagu bahdili maayo, nalaga dhaadhicin maayo. Qabiilkiinna ayaad ka tagteenoo dowladnimada Soomaaliyeed baad jeclaateen. Waanu jeclaanaynaa dowladnimada Soomaaliyeed, waanu taageeraynaa calanka Soomaaliyeed, Soomaalinimo iyo dhallinyarada Soomaaliyeed inay qabiilka dalkooda qarnimada ka hormariyaan yaan qalbiga gashanaynaanu ku dagaalamaynaa. Halgamaa weeye, niyadabi maayo. Siday wax u dhaceen? Xaaladdu waa sidee? Buuqan iyo sawaxanka war anigu dee xog information socdaan. Reernabadii nolol sheergareeya, cajaladda gaarsiiya, beej walba iyo meel walba ku tur duqbina. Waad arkaysaan, xog socota weeye oo ma garanaysaa, Ilaahay ma garanaysaa socodsiiye oo taraagiisa iska wato oo shaqaynayo. Ka warran oo Muqdisho joogo oo stuudiya ii furan yahay, ka warramay saaca saacad baan hadda 5 maalin imaad arkin baan u malaynaya, ilaa 6 maalin ma soo gelin. Waan shaqaynaya, carruur iyo ma garanaysaa yaan u shaqaysanayo orday. Aad iyo aad waxaan gelaynaa xogta Caliyare Cali baan gelaynaa marka siday wax u dhaceen. Caliyare Cali waa nin dhallinyaro ah oo wax bartay oo qurbaabi ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda jiilkan jirana ninka macnaha darajada ugu sarrayso ee nin dhallinyaro uu darajo sare ka qabto heer federaal iyo heer goboleedba waa ninka ugu sarreeya wey. Waa taliyaha, macnaha waa guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir marka lagu leeyahay gobollada dalka Soomaaliya ka jiro iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jiro, waa ka population badan yahay. Ilaa 4 milyan ilaa 5 milyan oo qof oo Soomaali ah yaa ku nool gobolka Banaadir. Amnigeeduu gacanta ku haya oo waad aragteen caasimadda bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo kala dambeynta ka jirta iyo booliskeenna darajada uu leeyahay iyo nidaamka uu leeyahay gobolka Banaadir waad aragteen. Federaalku waxaa weeye fillada iyo meelahaasay degay, laakiin shaqada ugu badane caasimadda ka socoto waxaa ka shaqeeya gobolka Banaadir. Aad iyo aad waxaanu galaynaa siyaasadda iyo arrintan hadda taagan. Wax yar baan dib marka idiin celinayaa, aad iyo aad inay wax fahantaan baan idin tusaya. Waxaa jirtay waa dhexdaase oo weerar lagu soo qaaday gobolkayga Galmudug. Madaxweynahayga radiallahu canhu Axmed Qoorqoor oo nabad ah oo dagaal madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu soo qaaday oo Rooblabaahana uu ku soo qaaday ee uu waagii ooyey indhaha guduud iska dhigay ee u dhahayay "Ikraaney, Ikraaney, Ikraaney" ku hayay, u dhawaaqay, ee Cabdulaahi 30 jir 30 milyan uu haystay ee Muqdisho buuqa ka waday, yaa madaxweynahayna xaqa ah ee mustaqbalkana madaxweynaha Soomaaliya noqon doono Qoorqoor, insha Allah, waa meesha uu socdo weeye. Gobol iyo waa ka sarreeya, waa madaxweynaha federaalka Soomaaliya ee 10 sano iyo 20 sanna xukumi doono weeye, insha Allah, hadduu Ilaahay rab. Madaxweynihii oo joogo Muqdisho oo waanwaan ku jiro oo waanwaaninaya ra'iisul wasaarahan baahan ee lehelow ee bahdadil ee gaajaysan oo weerar soo qaadoon qaraacnay de socon u qaraacnay aad ogtiin, yuu madaxweynaha naga xaqa ee Axmed Qoorqoor magaalada Muqdisho soo aaday. Markuu Muqdisho soo aaday oo waawaantii ku jiray, yaa niman tuuga ah oo reer Muqdisho oo iyo Fiqi Axmed Fiqi, Axmed Fiqi oo car wir wir aan isugu nimaadna Galmudug iyo xildhibaannimadeeda. Waad arkaysaan aad iyo aad yaa gadaashiisa la maray. Waad ogeedeenoo ma garanaysaa qolooyinkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka ahaa Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyona waa tii ay Jasiiro joogeen oo dhawaaqayeen. Waa taan anigu live soo geliyood la socoteen. Yaa nimankii Ahli Sunna Waljamiica ahaa yaa hub laga soo geliyey meesha la yidhaahda Puntland.
Waxaa hubkaas soo qaaday oo gacantiisa kula soo wareegay ninka la yidhahdo Axmed Fiqi, oo markaas ahaa wasiirkii amniga ee Galmudug ahaa. Hubkii buu soo qaaday, meeshuu Dhuusamareeb geyn lahaa buu duleedka magaaladan la yidhaahdo Guriceel korkeedu geey. Sheekh Maxamedkii duulduulayeen ku dhegganaaye waayaha aad ogeedeen ood la socoteen yaa hubkii gacanta loo geliyey. Niman siyaasiyiinoo Axmed Fiqi iyo rag kale oo fara badan iyo magaranaysaayee howlo fara badan yaa ninkiiyo Muqdisho joogo oo waawaanta ra'iisul wasaare Baahane iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya ee xaqa mudane Maxamed Abdullahi Farmaajo ku jireen, macnaha Ahlu Sunna hubeeyeno waatay Guriceel galeen. Guriceel marka ay galeen nimankii Ahlu Sunna Waljamiica ah, nimankii mucaaradkaa ee isku qabiilka ahna ay Jasiiro joogaan, yaa Axmed Qoorqoor deg deg buu kaga duulay meesha la yidhahdo Muqdisho, wuxuu ka degtay Dhuusamareeb. Waa tii wada hadalka la diray ee nimanka Dhuusam ee Guriceel qabsaday ee sheekhii duulayay iyo guruubkii kale loo diroo lagu yidhi: "War magaalada nabad oga soo baxa, ziyaaraad u timaadeen iyo inaad dikrisaane, dikrigii mar hadduu idiin dhammaaday magaalada ka soo baxo, ka soo dhaqaaqa." Waa tay yidhaahdeen maya oo waa tii Daahir Cali Sow iyo mucaarad badan iyo rag badan ay dhawaaqanayaan: "Qoorqoor waa in la dilaa, Qoorqoor waa in la bursadaa, Qoorqoor Farmaajo u shaqeeya." Waa tii madaxweynaha xaqa ah ee laandheeraha Ilaahay ka dhigay ee Axmed Qoorqoor xafidullah, madaxweynaha soo socdo ee Soomaaliya, waa tii uu yidhi: "Haddaad waawaanta aad diideen, saacadaan idiin qabanayaa nimankiina dulduulow, idinkii iyo dikrigiinni ma garanaysaa iyo bunkiinni iyo ma garanaysaa ee beentii aad wadeeneed shalilaahi ee shaama kariseenad ku hesheen, waan idin soo afjaraya." Raggii siyaasiyiinta ee joogay meesha la yidhaahdo Jaziira waa ku kala jabeen. Aniga bartan idinka soo gubanaya haddaad ogtihiin, nimankii waa ku kala jabeenoo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo ninkii Sheekh Shariif ahaa iyo ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa iyo ninkii saqiirka siyaasadeeda ra'iisul wasaarehii hore, waa jeclaa, insha Allah ninkaana mar buu asagana dalka xukumi doonaa insha Allah, ninkii khayr ahaa, inkastoo laakiin hadda siyaasaddu iga wada, laakiin nin xun maaha, waa nin aan aad u jeclahay, waa aad u wanaagsan. Marka waa tay ku kala jabeen, waa tay yidhaahdeen nimankii mucaaradka isku qabiilka ahaa ee yidhaahdeen Qoorqoor maadaama lagu tirinayo dhinaca la yidhaahdo Farmaajo, doorashadiina ay soo socoto, nimankan Ahlu Sunna ah hadda aan hubeennay aan kula gorgortanno oo Guriceel iyo ha laga qabsado oo dagaal noocaasa halala galo. Axmed Qoorqoor markuu arrintaa dareemay oo Galmudug la soo fargeliyey, waa tii uu yidhi: "War hadal dambe dhegaysan maaye, saacado kooban baad haysataa, nimankiina dulduurow isku soo dhiiba, magaaladana ka soo baxa." Waa tii nimankii mucaarad ku kala jabeena. Ninkii Daahir Geelle yaa maqlay, Daahir Geelle iyo rag badan baa qadka ka baxay siyaasadeed oo waa lagu kala dhaqaaqay, waa la kala jabo. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa, anigu dee runtaa sheegaa, been ma aqaan. Ninka walaalkaa ee maalinta xabadda kugu socoto oo dhibaatada kugu socoto oo dhibka jiro, waa inaad iscaddaysaa sida Duqbilow kaleto. Anigu walaalkay Axmed Qoorqoor waan garab istaagay, xildhibaanna ka doori maayo, laakiin maalintii halis la geliyey jiritaanka Galmudug ay weerarka ku soo qaadeen wadaaddadan, anigu dabreerahaygu waa caddaanoo tuuta wato. War waxaan ku yidhi madaxweyney dalka leeda. Raggii mucaaradka ahaa oon soo wada iska soo horjeednay ee ma garanaysaa ee Farmaajo ka soo horjeeday, waa tii waagii anigu aan qoraallo ka qoray oon lifena ka soo gelin. Anoo Duqbilowe halkaasaan istaagay, waxaan idhi: "Qoorqoor waa muqadas, Guriceelna waa muqadas." Maha Salaad oo geel aruursanayoon dagaalka xabadda isku haynay oo aan kadha isku haynay, bannaankaasuu istaagay asoon gabbanin, dhuumanin, geed isku qaran buu bannaankaa Duqbilow soo garab istaagay. Aniga ina makaxas Cabdiraxaabisku, ninka la yidhaahdo Maha Salaad, ninka la yidhaahdo Indhacadde, waa tii aan soo qoro iri: weligii kuma fikirin raggaan aan intaa isdilaynay inaan dagaal noocana maalin wada geli doono, anigu ma aaminsaneen, waa taas soo qoro. Laakiin de nin wax meel fog ka arkaan ahaa, xaaladda la socdaan ahaa. Raggaa mucaaradka ahaa ee Farmaajana ka soo horjeeda, anigana iga soo horjeeday, ee dagaalkii jiritaanka Galmudug markii lagu soo qaaday ee Dani Bucbucu hubka soo dhibay, rag baa bahasha marka ku taraarax. Ninkii Axmed Fiqi ahaa wuu ku taraaraxay, la arki maayo. Axmed Fiqi 1991 baan uga soo tagnay. Nimankii marka waa la kala haray. Hadal yaan idinku daalinin, aniga bannaankaasaan iskeenay. Waa tii la yidhi ha la iscaddeeyo, waa tii la yidhi ha la iscaddeeyo oo bannaanka ha la iskeeno oo nin walba bannaanka ha iskeeno. Axmed Qoorqoor oo madaxweynahayga xaqa ah oon anigu ku dhaarto, maalintaasi garab buu u baahnaa, garab siyaasadeed, garab miidiya ah, garab dagaal la galo yuu u baahnaa.
Anigu waan garab istaagay anoona reer Galmudug ahayn, anoo Duqbilow. Cabdiraxmaan Abshakuur waa garab istaagay. Mahad Salaad oo geeliisii iska dhigay waa garab istaagay. Rag badan oo siyaasiyiina oo mucaarad ahaa, annaga mucaarad nagu ahaa, yaan isku moofaq waxaan ka noqonnay siyaasadda Galmudug jiritaankeeda marnaba inaan duulaan lagu soo qaadi karin. Wixii federaala waa inoo gooni, laakiin Galmudug inay Puntland burburiso marnaba dhici maysaan bannaanka istaagna. Marka walaalka Caliyare bartanuu marka ka soo gelayaa. Aniga iyo Caliyare maalinkaasaan macnaha siyaasadda Galmudug ku kala leexan, laakiin anigu markaa waan ogaa hadduu walaalkay igu hormari lahaa oo bartaa iyo saacaddaa intuu bannaankaa istaago odhan lahaa waa cad yahay warkayga, oo dagaalka ay nimankan Ahlu Sunno iyo ku jiritaankii Galmudug baa lagu soo qaaday weerar, madaxweynenimadii iyo legitimacy-gii Axmed Qoorqoor baa lagu soo qaaday weerar. Ninka ragga markuu dhibaataysan yahay garab istaago ee garab siiyo ee la dagaalamo yuu raganimada u qiraa oo saaxiibtinimada u qiraa oo siyaasadda dhahwadaa ku yihi. Hadalkaa igu dhegaysta, hadalkaa aad u dhegaysta. Nimankaas Maha Salaad iyo aniga raggii ugu horreeyaan ahayn iyo ninkii la orarayay Indhacadde, waa taan qoraallada ka qoran iri war aniga iyo raggan maanta waan jabhadeynaynaa, mana aaminsanayn maalinna inaanan dagaal noocana gelayna, maanan ogeyn baan idinku iri. Waa teen nimanka Ahlu Sunna macnaha lacagahana dul saareen oy buuqa waa ka qabsanay. Guriceel waa soo abjarnay. Axmed Qoorqoor awoodda Soomaaliyeed baan ka dhignay, maasha Allah. Axmed markaa waa qortay, marka halkaasuu ku qortay raggii garab istaag, inkastoon anigu dee reer Galmudug ahayn, sababaas ugu qoro aan garanayn, laakiin de waa nin saaxiibkaye ii dhimanayo, nabad iyo nolol u dhimanayo, madaxweynaha naga Soomaaliyeedna saaxiib lah. Waa inuu markuu dhiba mar walba inuu noo dagaalamo, mar walba inaan u dagaalanaa wey. Marka walaalkay Caliyare bartaasuu marka ka soo gelaya. Dagaalkaa marka uu socday oo dhibaatadaa jirtay oo jiritaanka Galmudug duulaanka lagu soo qaaday, yaa ninka Caliyare Caliyare la Caliyare Caliyare la Caliyare Cali aad iyo aad saaxiibka halgabaaga, waxaa la rabay bartaa saacaddaas waddadaas asay u furayd inuu meesha Duqbilow taagan yahay meel ka horayso istaago, meeshu Mahad taagan yahay meel ka horayso istaagay. Caliyare Cali dhexdhexaad buu noqday. Marka maalin baanan dhexdhexaad la noqon. Caliyarow dhegayso, anigu waan ogaa, waan la socday, waa aad baanan arrinta siyaasada ulas, laakiin laba nin oo dhalinyaro ah oo nabad iyo nolol ah, Habaar Gidir baa ka dhaltay, Ogaadeen baa ka dhashay. Nabad iyo nolol waan ku dhimanayaa, adigana waad ku dhimanaysaa, jeeb ku jiraa laguu bixiyey, aniguna danadiifay yidhahdeen. War Soomaaliya inay guulaysataa naga qor, laakiin siyaasaddan kale waa inaan aniga adigu barannaa, waa inaan aniguna Jubbaland barta, waa in adigana Galmudug meesha la yidhahdo aad u barataa wey. Dhegaysa marka hadalkan. Markuu Mahad bannaankaa istaagay, uu Axmed dhiigga u huray ee uu Cabdiraxmaanna dhiigga u huray, oo ninkii ahaa Saadiq John uu shir kale ka bixiyo hadalkiisa u dhegaystay. Siyaasaddu waa loyalty weeye. If you not loyalty, oodan loyalty noqon karin, siyaasaddu waxba kuma lihid. Ogaada Soomaaliya, anigu darunta ka hadlaya, haddaadan loyalty ahayn oodan loyalty u noqonaynin qofkan iyo qofkan siyaasadda kaaga horreeyo eed waddada siyaasadeed u maraysa, haddaadan loyalty u noqonayn, dhexdhexaad tahay, dhexdhexaad cidna maqan. Caliyaro Cali maalintaa dhexdhexaad buu noqday. Qoraal buu qoray, idinku ma ogidin, anigu qoraal baan ogahay. Qoraal baa meeshii annagu aan iscadeennay uu Maha dagaalka cad uu watay Mahad Al-Shabaab ku tilmaameen, nimanka la yidhaahdo Ahlu Sunna waatay ku tilmaameen, waatay Cabdiraxmaan iyo israaciyeen oo qabyaaladda isu raaciyeen. Laakiin Caliyaro Cali dhexdhexaad buu galay. Waa ina nabadda lagu dadaalaa, wadaadada adeeraday, wadaadada adeeraday, Axmed waa adeerkay, wax noocaasu walaalkay galay Caliyaro Cali. Xildhibaanna waa doonayaa oo meel kore xaasiyasa. War marka dagaalka waa lagu jiraa, dagaal kaliyaa lagaaga hormar aad iyo aad. Marka xaaladdu bartaa ay marayso, yuu Caliyare Cali wuxuu yidhi go'aanka iyo hadalka dilay weeye xildhibaannimadiisa. Caliyare wax kuuma qarnay walaal, wax aan kuu qarinaya haba yaraatee ma jirto. Xildhibaannimadaada inaad caawa Mahad u hambaliyeysid waxaa dilay qora. Anigu waanu kula socdatay, waanu ku monitor gareerayay, laakiin maalin walba waxaa ku duceysay: war walaalkay dagaalka muu soo galo, war walaalkay dagaalka muu soo galo, war walaalkay muu safka hore dagaal ka soo galo. Maa soo galile. Waxaa tidhi waxa aan ka aaminsanahay dagaal ka socdo Guriceel iyo Galmudug ka socdo, galabtaan idiin soo qorayaa buu yidhi Caliyare, galabtaan qoraal ku soo gudbin doonaa. Waxbaa dhacay baan u malaynaya, qoraalkii noomuu soo gudbin.
Waxba qoraalkii noomuu soo gudbin, qoraalkii waa inaga baaqday, waa la sugayey. Hadalkaa siyaasa waa meesha siyaasaddiisa lagu cabirayay. Marka iyada hadalkii ma uusan soo qorin, maalinta dambe uu qoraal dheer soo qoray, wadaadadii uu ammaanayo, Galmudug uu ammaanayo, Axmed Qoorqoor iyo inta uu doorashadiisi ka soo qayb qaatay waagii uu xagga halka 9 bilood sanad iyo waxuu joogo. War waxaa looga baahnaa de Caliyare Cali, dagaalka waa inaad gashaa, either you decide or either you decide. Waana siyaasadda. Marka walaalka Caliyare halkaas qoraalka uu maalintaas soo qoray iyo dhexdhexaadnimadii uu wadaadadii duulduulayey iyo Qoorqoor, Qoorqoor, Qoorqoor ma dhexdhexaad laga galaa? Caliyarow, Caliyarow dibaro. Hadda wixii ka dambeeya waa inaan barannaa weye. Anigu Oomaar baan ku dhimanaya, dhexaad dhexdhexaad ka geli maayo. Hadduu soo baxo oo hadda kadib madaxweyne noqdo, waa ku ag dhimanaya. Anigu waxaan doonayo iyo waxaan ka rabo waa inaan loyal to noqdo ee siyaasadda. Haddaa weynana anigoo asagoo qad ka baxay. Adigu waxaa la rabay Axmed Qoorqoor inaad loyal to noqotid, la dhimatid siyaasadda, laakiin dhexdhexaad baa noqotay. Axmed Qoorqoorna liis buu qortay dagaalkan. Marka hadda doorashadii socotay, anigu campaignkaaga waa ka qayb qaatay, si koraan u hadlay, meel horaan u hadlay, madaxweynaha annaga iyo cid walba waa kuu dagaalantay, laakiin Qoorqoor liis baa u qoraa. Wuxuu yidhi maalinta anigu niman waxaan nahay gobollada dhexad deganoo qax ahoo, ma garanaysaa, raganimada maalin baa qiimeennaa buu yidhi. Waana runtii, waana lagu raacay, waana lagu garaabaya. Wuxuu yidhi maalinta ninka ragga u dhibaataysan yahay ee uu garab u baahan yahay ee hiil iyo hoo uu u baahan yahay, ninka garab istaaga ee xabadda isugu dhigo ee ugu dhacdo ama loo dilo yuu raganimo u yaqaanaa oo ma garanaysaa, ilmihiisa hadduu agoon ka noqdana biyaha siiya oo nolosha siiya aad iyo aad. Marka xaqiiqdu taas weeye. Adigu keli maaha ee ninkii la odhanayey, ninkii la dhihi jiray, inkastoo la rabay inuu soo noqdo laakiin soo noqon maaye, kii kale sakiirkii Damul Jadiid la odhan jiray, muxuu ahaaye saaxiibkee, ninkan aan jeclahay, profesoorka ahee maallo qabyaaladu qaaday, muxuu ahaa profesoorka? Ii sheega ninkan jaamacadaha Muqdisho kaalinta weyn ka qaatay ee siyaasaddan hadda madax martay, Odawaa. Odawaa iyo raggii ka aamusay dagaalkii lagu soo qaaday jiritaanka Galmudug waa la wada cunaya, toos baa loo wada cunaya. Marka Caliyare Cali arrintaasi waagaas ka hoos baxday, ma uusan ogeyn. Axmed Qoorqoorna waxaa weeye waa nin siyaasi ah, jiritaankiisii weer lagu soo qaaday, in badan buu Nabad iyo Nolol iyo cid walba gor istaagay. Liisuu qorto wuxuu yidhi no matter what, Nabad iyo Nolol waxaad doontaan oo kale waan idiin samayn, waa idinka dhegaysan. Mahad wuu ii dagaalamay, anaa qiraya, anoo Duqbilow, aniyo Mahad iyo Indha Cadde isku meel baan ka dagaalamayno, dagaalka dhufayska iyo xabadda oga jirno oo odayaashii duulduulayey inaan soo afjareen. Anigu waan ogaa wixii dagaal aan ku jiray. Caliyaro waad ogeede, waxa way waalayihin. Mahad wuu waalaya, Duqbilow waa waalaya, iyo anagu hesh ma waalina. Anagu Mahad waa mucaarad, Farmaajo necab yahay, asna asaga waxaa weeye waa ku shideena baasha. Meelo kale oo raggu heshiis ka noqonayaan isaga imaanayaan baa jiro. Aniga Mahad iyo inama ka casaroo diidanayda ninkii badda gataya yaa weerar galnay oo isku luuqad ku hadlay. Siyaasadda marka waa inaad la socotaa wey. Walaalka Caliyara maalintaasay ka hoos baxday, hadda waad fahanteen baan u malaynaya. Marka ninkii ahaa Qoorqoor baa wuxuu yidhi: nimayaho, anigu Nabadii Nolol iyo Duqbilow wax walba waan idinka ogolahay, waa idinka dhegaysta, laakiin maalin baa anigu dagaal lagu soo qaaday anoo Muqdisho jira, afgembi lagu samayn gaaray, rag baa i badbaadiya buu yidhi. Adigu nin rag baa tahay aad iyo gabdhaha xataa rag baa tihiinoo gabdhaha tihiinoo laandheeryaale. Gabadha maalin ku badbaadiso ee ku garab istaagto ee dagaal kula gasho ee kuu dhimato waa kaaga sokaysaa qofka dhexdhexaadka noqday ee, ma garanaysaa, bannaankaa intuu istaaga iska qoslay. Marka walaalkii Caliyare dagaalkii Guri Ceel ka socday yuu dhexdhexaad iyo qoraalla iyo wax noocaasoo kale. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo: war murtidiintan tuugada ah ee Ahlu Sufa waa in meesha laga saaraa, sidaan anagu dhayn. Anigu dan kamaan lahayn, laakiin walaalkay Caliyare iyo siyaasaddu ha isku socotaan la bartaas. Horta walaalkay siyaasaddiisa xildhibaannimada ku galaaftay aad iyo aad waana ka xumahay, laakiin waa nin dhallinyara, wax badanna ka qabtay Muqdisho, wax badanna ka qabtay meesha la yidhahdo gobolka Banaadir amnigeeda. Waa ku faanaynaa, waana heer federaal iyo wasiirnimo iyo madaxweynaha Galmudug yaa la doonaya. Anigu marka ninkii ah Axmed Qoorqoor baa wuxuu yidhi: war raggii ii dhintay ee maalinta afgembiga lagu soo qaaday ee dagaalka lagu soo qaaday, raggii ii istaagay ii dhintay meel cidla kaga tegi maayo. Dee nin rag buu, ma garanaysaa, Ilaahay ga dhigay. Ninka raggana waa inuu abaal maalinta loo galo abaalkii dib u celiyaa weye aad ya. Marka Axmed Qoorqoor abaalkii buu celinayaa. Inama kacaasa waa dagaalamay oo Guriceel dagaalkeeda anigu maalin baan ka hadli doonaa arrintiisa. Kursiga waa loo xiray. Mahadna waan u hambalyeynaya xildhibaanka. Anigu waa kula jeclaa dugaas geela unbaan kugu nacay, ma ogiyo wadatidoo geela gumbululaca, geelow gumbululaca adkaysa weerar baa qaadaynaa iyo ha laga saar unbaan kugu nacay, laakiin nin oday oo garanaysa anigu dee.
Way kaa muuqataa, sunnadiibaa kaa muuqata, odaynimo aad iyo waagii dagaalka Gurceel unbaan ku barta anigu. Laakiin intaad annagu nagu shidaysid nabadii nolol, aniguna waa kugu shidayaa. Mahadbaacow bucbuc waa dari, laakiin adigu mahadbaac baa tahay aad iyo aad. Halkaasaan kaga tegayaa Caliyare. Halkaas horta arrintiisa ku soo dhammaatay. Eelboorka waxaa weeye ninkii ahaa, anigu waa laga reeba dhihi maayo, laakiin xaalad kalaa jirta. Ninkii waxaan gelayaa Muuday ahaa. Marka Muudayow, Muudey Maaday miyaa mise Muudayow? Horta bal i dhegaysa adigu. Nin aadan u jeclahay oo oday ah oo nabadnimada Soomaaliyeed ka shaqeeyaa tahay, laakiin hoosaasin ummadda waan u gelayaa sababta lagaaga reebay laboorka. Laakiin annagu indhaha kugu haynaa haddaan nabadii nololnahay. Waa aan isku fikir ahayn way jirta. Waxaan isku fikir ka ahayn waagii la isqabtay ninkii Jawaari ahaa oo aad macnaha dagaal culus oo dhinaca nabad iyo nolol gashay, waan kula socon. Laakiin wixii ka dambeeyey iyo xaaladdu siday ahayd dee ummaddu ma ogeen, laakiin caawa loo sheegaya ay dhegaysa Muudayo. Ninka la yidhaahdo Rooble, Rooble adaa ummaddan baray oo keenay oo Fahad Yaasiin u keenay. Dadku maxnaa afka bahaash iska gelinoon mataqnaad doonaysa. Adaa waxaad u keentay ninka la yidhaahdo Rooble Fahad Yaasiin iyo dowladda iyo madaxweynaad u keentay. Ninkana waa sheekh weeye, ninkan waa wadaad weeye, anaa mas-uul ka ah, anaa saan ka ah, anaa noocan ka ah, anaa sidan ka ah, anaa yeelay, anaa boodboodiyey, anaa yeelay, adaa tiri. Ninkii adi waa keentay eed wakiilka ka ahayd inuu dalkii gatay oo dhulkii ciidamada uu dhacay oo Soomaalinimadii uu hunguriya Dubai u cariyo, Kenya u cari iyo baddeena u gato iyo la timid. Markii lagu yidhi oran la hadoo la fariisana, waxaad noqotay rufyaan. Anigu dooda weyn baa toon aad u jeclahay oo caaqileh, aad kugu fogan ma, laakiin de rufyaan wareego oo rufyaan baa la yidhahda qofka warka intuu qaado hadal. Ninka ragga waa inuu go'aan leeyo, wax goyn kara, garta goyn kara, siday tahayna u goyn kara inay tahay wey aad yaa u dhihi karo war waxaan waa qalad, waxaana waa sax caadi. Ninka ragga intaas ah uu raganimada uu sheeganayo uu ku qaadan karaa, laakiin ninaanan garta waxaan waa qalad, waxaana waa sax aan garanayn ayaad noqotay. Anyways, ninkaad hoosta dabada kaga jirtay unbaa helaboorka hadda kaa celi. Sababta wasiir Duraan oo wasiirada ka tirsan ninka la yidhaahdo Rooble oo golaha xukuumadda mas-uulka ka ayaa eelaboor kaa soo celiyey, ciidan kaama soo celin. Duraan baa hadlay, wuxuu yidhina bal ila dhegayso ninka la yidhaahdo Mudayow. Duraanow, adigana hadal aad yaa dhegaysta.
Oo ka dhacayay waxyaabo khalkhal ama amni darraha airportka dhexdiisa gudihiisa ka dhacayay. Waxaan rabnaa taas si aysan dib nooga baaqato oonan loo samaynin. Waxaa jira go'aan ay qaadateen hadda ka hor golaha wasiiradu ay qaateen sanadkii lasoo dhaafay bishii Juun ama Julay inay ahayd, oo lagu amraayey dadka baabuurta wata technicaliska loo yaqaano hubku saaran yahay, waxaan ka ahayn madaxda ugu sarraysa dalka inaysan la soo geli karin oo aysan hubkaas la soo geli karin. Maalmo dhow saa la socoteen, terminaalka meel ku dheggan baa xabada ka dhaceen. Airportkan waxaan u baahannahay airport soo jiidanahaya adduunka oo dhan safarkiisa soo jiidanaya.
Aad iyo aad. Duraan wuxuu ummadda u sheegay ciidamadii Rooble iyo tiknikaadoo wata inaad eelboorka soo gasho. Eelboorkana waa eelboor caalami ah oo international ah oo amnigiisa in la kantaroolo oo beesha caalamka u soo dhawaatuu ku leeyahay Duraan yaa la doonaya. Adiguna awoodda Roobland isbaddo gaadiid iyo ciidan baad eelaboorka la gashay. Wasiirkii u shaqaynayay Rooble, Rooble baahani adiga dabada ku waday eed go'aanka saxda ka keeni weysay unbaa eelaboor kaa soo celiyey. Waxaa weeye anigu kamana xumayna kumana farxsan. Haddaad duulayso duul, adiga afarta oday duula oo baxa. Haddii kale soo maaha, orodoo baabuur qaado oo dee Al-Shabaabtaa la shaqaystaaye sii dhexmar oo meesha Baraawa la yidhahda tag. Aad iyo aad. Horta waxaasaa socdaari baan intaasaa idinka maqnaa. Anigu xogtaan idin dhex istaajinaya, siday wax tahayna waan idiin geenayaa, anoona idinka fogeynin baa idin dhex geenaya. Waraad baa idiin salaamaya. Reer Nabadii Nolol, Nabadii Nolol waa guulaysatay. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajona wuu soo noqonayaa. Ina Maka Xasan baa codka madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo siinaya. Ina Makana barnaamij baan soo wadaa oo geli doonaa insha Allah hadduu Ilaah suga barnaamijkaas. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin.